Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa hab aad iyo aad u cajiiba oo aad ku baran karto luqadda Ingiliishka adigoo isticmaalaya ama adeegsanaya ChatGPT. Marka habka aad u isticmaalaysaa waxa weeye, marka koobaad isaga markaad soo furto waxaad weydiisanaysaa ama aad yani u qoraysaa inaad yani luqadda Ingiliishka inuu kugula sheekaysto oo maaragtay aad weydiisato. Kabacdi markuu ku idhahdo "Okay, waaye, inoo bilow," kabacdi waxaad samaynaysaa topic baad dooranaysaan. Marka topickaas aad ka wada hadlaysaan. Topicga marka waxaad leedahay, anigu wixii khaladaan sameeyo iga sax, sida grammarka, ereyada aan isticmaalayo, sentencekaan qorayo, tenseka weliba aan isticmaalayo inuu sax ku yahay iyo inuu maaragtay mid khaldan inuu yahay. Marka qaab noocaasa. Marka u dambeysa ee aan u dambeysa waxaad weydiisanaysaa inuu kaa qaado quiz ama imtixaan yar oo kooban oo naftaada aad ku tijaabiso bal inaad saxday oo waxa uu sax yihiin iyona maaragtay aad erey halkaa topica maanta wax ka baratay inaanad ka baran. Wey halka markaad timaado haddaba aad u sheegto ChatGPT inaad maaragtay aad dooneyso luqadda Ingiriiska inaad kula sheekaysato, topic baad dooranaysaa. Hadda anigu waad aragtaan travel balka iga qoran travel, waana soo hagay, yani horaan ugu sheegay. Marka halkan wuxuu weydiinayaa su'aalo kooban buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, "Question one: have you ever traveled to another city or country?" Waddan kale miyaa tagtay? Yani what do you like about that it? Yani maxaad ka jeclaatay? Marka saddex su'aalood isdaba yaallo ayuu weydiinaya. Marka mid kamid un baan doonayaa inaan ka jawaabo. Yes baan leeyahay. Marka I travel to baan leeyahay. Marka anigu to Kenya a year ago. Waxaan idhi hayo, Kenyaan tegey baan idhi sanad ka hor. Kenya sanad ka hor baan tegey baan idhi. Marka waan eegaynaa jawaabtu ina siiyo. Marka mar walba waxaan hore ugu sheegay inuu isaxo oo maaragtay uu ii sheego wixii iga khaldan oo weliba inala wadaago midda saxsan baan u sheegay. Marka halkan waxaad aragtaan wuxuu leeyahay "Your sentence." Anigu taan qor waxay ahayd "Yes, I traveled to Kenya a year ago." Corrected version, inta saxdaas ugu doonayo. Yes, I traveled to Kenya a year ago. A year ago. Maxaa ka khaldan? Travel to, travel waa same, wax ka khaldan male. Yani waa sidaan qoray buu hadda saan usoo qoray, laakiin haddii wax ka qaldan yahay uu ku sheegayaa. Correction made, wuxuu yidhi capitalized. Haa, sax, capitalized buu ku sameeyaa, yani wuu waaweyneyey kelmadaha ugu horeeyo ayuu ka dhigay kuwa waaweyn. Capitalized buu ka dhigay. Add comma after the yes, comma ayuuna geliyay after yes. Anigu keliya waxaan iska qoray macnaha haa keliya waxaan iska qoray, anigu comma ma yeelin. Marka waa su'aalaha sii socda. Marka wuxuu haddana su'aasha labaad, "What did you do in Kenya? Did you visit an interesting place or try new things?" Miyaad booqatay meelo adiga anaad jeceshaha ama xiise leh? Marka ama maxaad ka qabanaysa Kenya buu weydiiyey. Yes, marka waxaan leeyahay yes, ha, I baan leeyahay visited, hal gacan baan ku qorayaa, sorry haddaan maaragtay idinka gaabiyo. I visited the national, waxaan doonaya inaan national park in Nairobi. Waxaan idhahdaa national park aan u yaar booqday Nairobi ku yaala. Waan sii qorqoraya. Marka yani hadda si fahan guud aan idin siiyo. You are doing well. Sentences understandable. Marka wuxuu leeyahay yani waa mid aad iyo aad u saxsan. Marka sentence qoran waxa "Yes, I visited the national park in Nairobi. Yes, I visited the national park in Nairobi." Marka waa same, almost waa same. Marka horaan ku soconaynaa. Kayaga anu aan qoray waatan to isagu weydiinayana waatan. Marka ama waxaan ka wadaa uu corrected ka wato sax waatan, laakiin waa isku mid un. Yes, I visited. Yes, I visited waa same, waxa kala duwan ma, laakiin wuxuu sameynaya maxay? Capitalized. Waa capitalized buu sameeyey, waa capitalized keliya. Marka waan sii wadaynaa. Marka wuxuu hadda weydiinaya su'aal kale on to two sentence about the you know. Marka su'aalo kale hadda maanta nama weydiin, su'aal kale hadda nama weydiin. Waxaan filayaa ayaa wuxuu yidhi, "Was it your first time?" Markii kugu horreysay baa buu yidhi. Waxaan leeyahay markaa yes baan leeyahay. Markaa haya, yes, it was my first time baan leeyahay in Kenya. Markii ugu horreysay halkan imid baan leeyahay.
Kii ugu horreysay halkan imi. Good job. Sentencekayga waa clear but just small spelling mistake and punctuation correction. Calaamadaha iyo inaan ka tegay spellingkana wax yara khalday. First, ha, first beed s baa ku dara kaas. Yes, is first ka ahaa anaba mistake caadi wey. Marka anugu inta badan xoog ma saarayo, yani maadaama uu nasaxayo, xoog badan sii saari maayo. Marka haddaad marka idinku doonaysaan dee inaad wixii practice badan samaysaan, waa inaad ka fiirsato ood u fiirsato wixii maaragta saxdo. Marka intaan markaan marayno, waxba sii wadan mayno hadalka. Waan soo xidhan. Waxaan leeyahay marka waxaad siisaa now, hadda waxaad markaa siinaysaa give me baan leeyahay quiz about this topic. Waxaan leeyahay topican quiz iga sii si aan nafteeda yani u tijaabiyo. Like kaasoo horta haysiiyo topicgii. Topic markuu siiyo, waxaan doonayaa topic buu siin doonaa. So waxaan ka wadaa su'aalo. Marka su'aal toos uu hadda weydiinaya, su'aal toos marra waxaan doonayaa multiple choice baan doonayaa. Multiple choice baan doonayaa questions, multiple choice questions baan rabaa about. Marka maxay ku saabsan? Marka waxaan doonaya ku saabsan maxay? Grammarka iyo vocabulary-ga, vocabulary iyo weliba maxay? Tense-ka la isticmaalayo. Intaasaan doonaya mid ku saabsan inuu siiyo. Waxba su'aal toosa oo uu weydiinayo ka jawaab mayno. Multiple choice markuu weydiiyo, waxaan ku kala wuxuu leeyahay markaa choose the correct one, sentence-ka saxda dooro. Marka ta koowaad, choose the correct, marka waxa weeye I traveled to Kenya iyo taas ta koowaad. Marka waa waqti kale waxaan leeyahay A baan leeyahay, dash baan iska leeyahay. Marka si fudud baan A iska leeyahay. A maaha, waxaan ka wadaa B. Ta koowaad waxaan leeyahay B. Waxaan hadda haye I traveled to Kenya a year ago, taasaan iska doortay. Ta B daan iska doortay. Hadda haddaan wax khaldan isaga noo sheegaya. Marka laakiin hadhow markaa aad tijaabinayso waanaad isku daydo saas ugu saabsan. Waayo, talabaad wuxuu yidhi which word completes this sentence correctly? Tebaa yani saxaysa. I visited the national park in Nairobi. I visited a national, the national waa C. Marka maxaa ku xiga? C. Maxaa ku xiga? Talabaad markaa waa C. Waayo, ta saddexaad baan gudbayna. Saddex marka waxaa what is the correct past tense form of the verb to visit? Past tense, visited past tense marka tahay waa mid tegay markay tahay waa maxay? Waa visited, waa P. Waayahay, su-aashan afraad marka waxa weeye choose the correct sentence. That's my first time in a Kenya where it was my is. Marka waa A weeye ta koowaadna. Ta koowaad maxaa waa A. Waxaan ka wadaa ta afraadna waa A, ta afraadna waa A. Ta shanaad markaa which sentence is grammatically correct? Keebaa yani grammar ahaan sax ah? Grammar yes, I enjoy my trip to Kenya last year. Yes, I enjoyed my trip to Kenya last year. Yes, I enjoyed my trip to Kenya last year. Haddaba waxa weeye grammatical marka noqoto yes, I enjoy my trip to Kenya last year. B da ku saxsan, B da ku saxsan. Waana dhici kartaa inaan khaladno, laakiin saan doonayo B da waaye. Marka intaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay these are my answers. Marka isaga hadda inoo sheegaya inaan saxnay, inaan qaladnay. Marka wuxuu yidhi ta koowaad waa correct. Ta labaad wuxuu yidhi the answer is C, the correct. Ta saddexaadna waan, ta labaadna waan saxnay, ta koowaad waan saxnay, ta saddexaadna waan saxnay, ta afraadna waan saxnay, ta shanaadna waan saxnay. Marka waa kaa, you get all answer right. Dhammaan jawaabihii oo dhan waan wada saxnay. Excellent. Marka habkan waa si lamid ah adiguna isticmaali karto, hadhowna ku tijaabin karto. Adiguna waxaad ka faa'iiday topica, ereyada cusub, vocabulary-ga iyo tense-ga isticmaalayso, aad weli kor ugu qaadan karto luuqadaada. Marka meelahaasaan kusoo koobaya.